Marka waa 250 qof ka badan baanu xidhnay. Ilaahay mahadii, waxaan odhan karaa 99% waa lagu wada guuleystay. Dawooyinkaa ka mid ah waa sababta hooyooyinka aan dhahno dawooyinka yaanay qaadanin aan dhakhtar weyni la ogeyn. Haddii iminka aan tusaale idin siiyo, dawooyinka ugu badan ee keena waxaa ka mid ah marka kuwa geneticsku sababayaana waxaa qayb ka ah baa la yidhaahdaa oo aad kor ugu qaada in lays guursado qaraabo, ilmaadeertinimo, ilmaabtinimo, habarwadaagnimo. Qayb bay way kor bay u qaadaa ixtimaalka ah inuu ilmaha yar uu ku dhasho ceeb ah wadnaha. Gobolada dadka imanaya, dhammaan shanta gobol ee waaweyn ee Soomaalidu degto way yimaadaan. Waxaa ugu badan waxa weeyaan mar baa jirta daalkii imika markuu ilmaha aad u yaryahay daalkiisa kuma sheegi karo, laakiin markuu iskuulka tago daal buu dareemaya. Naqaska isagaa markaa sheegaya odhanaya naqas badan baa haya. Marka dambe waxaad arkaysaa wuxuu cabiri kari waayay carruurta la midka inuu la ciyaaro iskuulka ama kubadaha la ciyaaro ama ciyaaraha kale la ciyaaro.
Doctor, qaliino kala duwan waxaad sameysaa dhanka wadnaha, hadday tahay dadka waaweyn iyo hadday tahay carruurta. Markaynu soo qaadano carruurta, dhowaan waxaad shaaciseen dufcaddii 15aad carruurtaasi. Bal waxaad horta marka hore faahfaahin naga siisaa qaliinada kala duwanaad ay carruurta u sameysaan. Yaal kusoo dhawaada waraysi kooban aan la yeelan doono Doctor Xasan Cawil Liif oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka Gargaar, qaar ahaan qeybta Indha Gargaar ee dhanka wadnaha. Doctor, marka hore kusoo dhawow Saab TV.
Walaal, waan ku dhawahay, aad baan u salaamantihiin, waanaan idinka mahad celinayaa booqashadan gaaban aad nagu soo gaadheen. Waad salaamantihiin walaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya marka koowaad, waan idinka mahad celinaya booqashadiinan. Walaal, qali caruurtu waxay ka mid tahay qalimada aanu sameyno. Lana odhan karo waxaanu kaga badannahay dhammaan santarada Geeska Afrika. Qalimada kale dadka waaweyn waanu sameynaa, hadday tahay kuwan xinjiraha laga soo saarayo ama PCI ama la yidhahdo cath lab studieska, hadday tahay coronary angiography, hadday tahay PCI qeybihiisa kala duwan, hadday tahay pacemakerska dadka waaweyn. Laakiinse santaro kale oo sameeya way jiraan, hadday tahay Ethiopia, hadday yihiin Kenyaba. Anagu qeybtan caruurta waxa weeyaan waxyaabaha odayaasha managerska dhakhtarka Gargaar iyo dhakhaatiirta waaweyn, hadday yihiin Doctor Maxamed Xasan iyo Doctor Good iyo aniguba, ay ku dhiiradeen oo professoradaas ay markii hore raggii bilaabay kow ka ahaayeen, iyo professorada Hindiyaanka hadduu yahay chief consultant Dr. Shaluub, Professor Rajesh, Mustafa Janiil, Professor Kawar. Waxa weeyaan waa iskaashi xooggan oo ay ku dhiiradeen oo gobollo kale ama xarumo kale oo Soomaalida gobolladii degta ka mid ah ama hadday tahay wadamadeena la jaarkii baanay ku dhiiran. Marka qaliimadaanu sameyno wadnaha, waxaa la odhan karaa waxaanu sameynaa caruurta dhammaan qaliimada advanced procedures ee aanu ku jirin in wadnaha la kala furo, qaliinka open heart surgery loo yaqaano. Marka qaybtaa dhimanna waa qaybta keliya naga dhiman ee qorshaysan mustaqbalka dhow haddii Ilaha yidhaahdo.
Doctor, in muddo baad sameynayseen qaliinadan, bal kiisaskaad is odhan karto dhakhtarkiinan baa wax ka qabto meelo kale caalamka ama meelo kale wax lagaga qaban kari waayey, adilaa imika ka xasuusato, bal faahfaahin ooga bixi.
Okay walaal, horta caruurtan ku dhalata wadna xanuunku, briefko, caruurtan ku dhalata wadna xanuunka, marka koowaad waa systemkooda u yihiinba complicated system. Maxaan uga jeedaa? Waxa weeyaan ilmaha yari marka uu uurka hooyadii ku jiro ama dhammaantayba markaan uurka hooyadii ku jirnay, systemka uu u shaqeeyo wareegga dhiigu la mid maaha marka uurka hooyada laga soo baxo siduu shaqeeyo. Tusaale ahaan, markan iminka dadkan dee soconaya, waxa weeyaan innaga systemka uu shaqeeyo wadnuhu waxa weeyaan dhiigga ayaa yimaada dhanka midig ee wadnaha, deedna waxaa qolalka kala duwan ee dhanka midig ayuu soo dhaafaa, waxaa lagu bamgarayaa halbowlaha dhanka midig, sambabaduu tagaa, sambabada ayuu dhiiggii oxygeenta isku kala bedelaa, wuxuu kusoo shubaa dhanka bidix ee wadnaha, qolalka kala duwan ee dhanka bidix buu soo maraa wadnaha, deedna waxaa lagu bamgareeyaa jirka oo dhan si loo siiyo. Ilmaha yar markuu uurka hooyadii ku jiro, waxyaabaha markaad aragtid aad odhanaysid "Subxaan Allah", waxa weeyaan ilmaha yari sambab ma laha, sambab neefsada ma laha, minis ma neefsado ilmaha yari markuu uurka hooyadii ku jiro. Micnaheedu markaa waxa weeyaan sidee buu oxygeenta u helaya? Oxygeenta wuxuu u helayaa iyo cuntadaba hooyadii buu ka qaadanayaa.
Marka systemkan uu shaqeeyo wareegeenu dhiigga oo dhan markaynu dibadda uga soo baxnay hooyooyinkeen iyo systemka uu shaqeeyo ilmaha uurka markuu ku jiro kala duwan. Deedna Ilaahay muxuu abuuray? Ilaahay wuxuu abuuray in dhanka midig ee wadnuhu automatically isagaan sanbabkiiba tegin, in yaroo dhiigabaa sanbabka taga si aanay sanbabka ilmaha yare uurka ku jira aanu sanbabka u dhiman. Inta kale markiiba waxaa looga leexiyaa oo dhanka bidix baa la geeyaa, iyadoo daloolo wadnaha ah uu Ilaahay ku abuuray ilmaha yari markuu uurka ku jiro. Taa micnaheedu waxa weeyaan dalooladan caruurta ay ku dhashaan markuu ilmaha yar uurka ku jiro waa u normal, means waxa weeyaan dhammaanteen wadna dalool waynu lahayn markaan uurka hooyadeen ku jirnay. Laakiinse subxaan Allah, haddana waxaad odhanaysaa oohinta koowaad ilmaha yari markuu ka soo baxo hooyadii, oohinta koowaad ee uu sameeyo ayay isxidhaan daloolada. Waana system rabbaaniya. Ya waxa weeyaan markaan caafimaad ahaan la eegayo, xagganba pressure ku sarreeya, xagganba hoos, laakiinse min alaakhir xagga ugu dambeysa waa system aad oranaysa subxaan Allah. Waxa weeyaan carruurtu waxay ku dhalataa marka la odhanayo daloolada aan xarumahan ama xarumaha wadnuhu ay qabtaan, waxa weeyaan ma aha dhammaan daloolo oo dhan. Anigan kule ilmo yaroo kasta markuu uurka hooyada ku jiro dalooluu leeyahay. Markuu dhashana, markuu saa u ooyo, qayb baa xidhanta, qayb qaar baan xidhmin oo maalmo ku qaata, wiiga ku qaata, bilo ku qaata. Markaa system criteria bay leedahay kuwa la xidho iyo kuwa u baahan in lagu xidho qaliin wadnaha oo furan. Marka walaalo, cases adag oo badan badan waanu sameynay haddii tahay qaliimadan wadnaha. Inaguna aynu kaga duwannahay dhammaan santarada kale adduunka, sababtoo ah waxaa ku imanaya ilmo yar oo 10 jira, waxaa ku imanaya qof imika waxaa ku jira dadkan aan wadnaha xidhnay askari baa kamid a ciidanka ku jira, waxaa ka mid a odayaal caruur dhalay oo caruurtii dhaleen carruurtii dhaleen awowo u dhigmaya, waxaa ka mid a hooyooyin dad macruufa dalkeenan dhalay oo aan laguba ogeyn inuu wada dalool jiro, oo haddii lagu ogaan lahaa berigaa hore khasab ay noqon lahayd maca iyadoo qofku aanu reeraysanba in la xidho. Laakiin way dhacdayoo dee xagga samada Ilaahay ka maamulaya. Marka waqtiyada markay noo yimaadaan wuxuu ka khatar badanayaa ninkaa dhalinyarada ama waalidkaa weyni ama ilmaha 10 jirkii sidaan u xidhi lahaa ilmo yaroo 3 jira, 2 jira, 4 jira. Marka khatarta jirtaana aad bay u fara badan tahay, laakiin Ilaahay waxyaaba badan uu noogu guuleeyey.
Doctor, deegaano kala duwan baa jira inay idinka yimaadaan. Deegaanadiiba ugu badan ee laga keenaa carruurta wadnuhu daloolo?
Centerkan waxaan soo sidaa naloo aqoonsan yahay iyo sidaan ugu dadaalnoba adduunka, santarada adduunku, center keliyo adduunka ama santarada Mareykanka ku yaalla ha noqdaane, odhan kara waxaan ahay dhammaan wixii layga baahnaa ayaan sameeyey wuu yar yahay ama maba jiraba, sababtoo ah center kasta wuu dadaalayaa, waxbaa ka dhiman, sababtoo ah technologygan weliba wadnaha ama hadduu yahay qalimada carruurta ama kuwa waaweyn, waxaa la yidhaahdaa 15kii sano wuxuu booday in ka badan labadii boqolba boqol, aad buu u develop garoobay. Dabeedna waxa weeyaan iminka qaliinkii imika guideline-kii waxa kasoo daba baxay santa ku xiga guideline cusub oo lagu leeyahay sidan baa kasii wanaagsan oo wadnaha loo sameynaya, sidan baa kasii wanaagsan. Dabeedna markaa center kastaaba waxa weynu dadaalaa oo wixii ka dhiman uu kusoo kororsadaa, uu aqoontiisa kor usii qaada. Marka sidan tertiary center aanu isugu dhignay dhammaan shanta gobol ay Soomaalidu degto, waxaa centerka ugu weynna, centerka ugu horreeyna waanu nahay, centerka ugu weyn xagga awood ahaan iyo xagga dhakhtar ahaan iyo xagga aqoon ahaanna waana lagu siiyey jaa'isadihii ugu dambeeyey ee laga bixiyey East Africa. Then markaa gobolada dadka imanaya dhammaan shanta gobol ee waaweyn ee Soomaalidu degto way yimaadaan. Waxaa ugu badan dalkeena Somaliland ayaa ugu badan, waxaa ku xiga Soomaalideenan kililka shanaad ee Ethiopia, waxaa ku xigta markaa Muqdisho iyo Jabuuti iyo ilaa Kenya. Iminka waxaynu maraynaa heer dhakhtarro ajnabiya oo aan Soomaali ahayn ay naga codsadaan inay ku tababartaan xarunteena, specially weliba gaar ahaan qeybta carruurta oo kale, ay yidhaahdaan waxaan doonaynaa in lagu siiyo tababaro, oo dee maamulayaashii dhakhtarka iyo dhakhaatiirtii waaweyn iyagu ay go'aanka madamaystaa leeyihiin.
Hore warbixino kala duwan waxaad ugu sheegteen inaan inta badan waalidku ogaan aan carruurtooda wadnuhu daloolo. Calaamado noocee ayuu ku ogaan karaa waalidku?
Walaal, ilmaha yaree dhashay intaa uu yar yahay waxaa jira waqti aanu hadlinba, waxaa jira mar uu hadalka bilaabo, waxaa jira mar uu school age yahay. Calaamadaha siduu ku kala cabirayo waxaad moodaa inay aad markan oo kale waalidkaan siina salaan aada u weyn, sababtoo ah waalidadu way kala duwan yihiin. Waalidka qaar baa iyadoo aan 3 bilood ilmuhu jirin ayuu ku odhanayaa sidaasuu uma neefsan jirin, sidii si aan ahayn baan ku arkay. Marka calaamado badan baa lagu arkaa.
Uu ka mid yahay ilmaha yar inuu naqasku qabto. Waxaa ka mid ah in ilmaha yar kale lamidka uu hargabku kaga soo noqosho badan yahay. Ilmaha yar waa intuu yar yahay baanu hadlinba. Waxaa ka mid ah ilmaha yar neef qaadashadiisu inay noqoto wax ka weyn naqasku inuu hayaba halkaa ka arkaysaaba marka ilmaha yar ee lamidka ah ama agekiisa la barbar dhigo. Waxaa ka mid ah calaamado dusha sare aan ku aragno, sidoo kale inuu cidiyaha iyo dibnahoo kale kalarkoodu ka tago, u ekaado madow madow oo kale wax xiga ama xagga buluukiga xiga. Ilmaha yari hadduu soo yaro weynaado, weliba kuwaasina waxay ku kala duwan yihiin qaybta wadnaha ee daloosha. Qaar baa jira carruurta yaryar aan calaamadaba lahayn oo si accidentally anagu dhakhtarka weyne Gargaar wuxuu kaga duwan yahay dhakhtarro badan oo kale. Carruurta yaree dhalata inta badan waanu sii jeegaraynaa wadnaha. Dabeedna waxaa nagu dhacda bil kasta lix toban dhowr iyo toban carruura oo aan isku ogeyn oo faraxsan oo ilmo yar oxygen iyo waxba aan lagu xidhin inuu si accidentally aan idhaahno laba dalool baa jira, hal dalool baa jira, laakiin habiqina, 3 bilood kadib baa la soo noqonaya. Marka daloolada qaarna way xidhmaan sidaanu sheegnay wigaga ama bilo, qaarna waqti bay u baahdaan, qaarna maba xidhmaan. Marka kuwa aan xidhmin baa u kala qaybsama qayb qalin lagu xidho iyo qayb advanced procedurekan lagu xidho. Marka ilmaha yar qaar bil calaamadiisaasay ku jiraan. Ilmaha yar markuu soo yaro weynaado hadlo, waxa weeyaan mar baa jirta daalkii. Imika markuu ilmaha aad u yar yahay daalkiisa kuma sheegi karo, laakiin markuu iskuulka tago daal buu dareemaya. Naqaska isagaa markaa sheegaya odhanaya naqas badan bay haya. Marka dambe waxaad arkaysaa wuxuu cabiri kari waaya carruurta la midka inuu la ciyaaro iskuulka ama kubadaha la ciyaaro ama ciyaaraha kale la ciyaaro, wuu dhammaystiran kari waaya, halkaasuu iska fadhiisanaya, wuu daawanaya. Marka markaasoo kale waxay aanu aad iyo aad ugu dhiirigelinaa waalidiinta iyo macallimiintaba inay soo sheegaan waxyaabahaas oo kale. Iminka way dhacdaa intan dambe waalido badan Hargeysa aad ha ugu sii badnaadaan oo carruurtooda wax yar ay ku arkaan ay isbedelaa ku odhanaya, waxa weeyaan ilmaha yari sidaasuu ahaa, sidan intaasuu ordi jiray, iminka ma ordayo, kubadda uu ciyaari jiray, iminka ma ciyaarayo, ama ilaa iminka ilmaha yare lamidkaa lamid maaha xagga activitieska. Taasi qayb bay ka noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah ilmaha yar haddii uu Ilaahay waxa weeyaan dee Ilaahay baa adduunka iyo koonkaba xukumay, haddii ilmaha yari wax ku dhasho, kaba soo qaadba lafdhabartoo qalloocda tusaale ahaan, hadduu faruuran yahay oo kale, farihiisoo kale wax dheeraada ku jira ama wax ka dhiman, lugahoo kale qallooc nooc kale, hadduu calaamado noocaasa ku dhasho waa in laga jeekareeya in calaamado kale jiraan oo wadnuhu ku jiro, sababtoo badanaa calaamadahan lagu dhashaa way inta badan way israacraacaan. Marka waa in laga exclude gareeyo oo laga fogeeyo inaan wax wadnihi jirin, iyo calaamado kaloo badanna way jiraan.
Ma jiraan sababo keena in wadnuhu carruurta daloshamo? Maxaa ka mid ah?
Sababaha keena daloolka carruurta ilaa imikada wuxuu ka mid yahay qaybaha wadnaha ee ku jira growingka ama developmentiga loo sameynayo ee mar walba guideline kale uu bedelayo. Wuu jiraan sababo keena iyo sababo ilaa imika la baarayo. Sababaha keena waxaa ka mid ah system genetic la xidhiidha oo la xidhiidha dhalashada ilmaha yar, oo saan ka warhaynaba markaynu dhigan jirnay secondaryada iyo basickeenaba in chromosomes hooyada qayb ka timi iyo chromosomes ka yimi aabbaha. Marka waxaa jira xanuunada qaarkood carruurta sabab ka dhigaya oo ah gene ka mid ah ama chromosome ka mid ah chromosomada aabbaha ama hooyadu uu double garoobayo ama triple garoobayo. Waxa weeyaan 23 chromosome baa hooyo ka imanaya, 23na aabbuu ka imanaya. Marka mid ka mid ah ayaa halkii double laga dhigi lahaabaa saddex uu ka dhigaya. System ka keenayna wuxuu noqon karaa system dhalasho ah iyo system wax kale ay cause gareeyeen. Waxaa ka mid ah trisomy 21 baa ka mid ah, balkan Down syndrome waa xanuunada ugu badan ee carruurtu ay ku dhashaan qaybta genetics ku sababay. Trisomy 18 baa ka mid ah, trisomy 13 baa ka mid ah. Waxaa jira sababo aan la xidhiidhinba geneticska oo la yidhahdo environmental, oo waxaa ka mid ah dawooyinkaa ka mid ah. Waa sababta hooyooyinka aan dhahno dawooyinka yaanay qaadanin aan dhakhtar weyni la ogeyn. Haddii iminka aan tusaale idin siiyo, dawooyinka ugu badan ee keena waxaa ka mid ah dawooyinkan loo qaato suuxdinta, benzodiazepiniska ka mid ah ayaa qayb ka mid tahay. Dawooyinka wadnaha qayb baa ku jirta keenta. Waxaa ka mid ah dawooyinkan ACE inhibitorska la yidhaahdo, dawooyinka la yidhahdo statinska subaga ka mid ah. Waxaa ka mid ah dawooyin ay dhakhaatiirtan dermatologygu adeegsadaan. Marka waa in dhakhtarka la qorayo uu aad iyo aad looga ilaaliyo ilmaha yar wax gaadhay hooyada loo qorayo. Waxaa jira qayb la yidhaahdo cuntada iyo wixii kale la qaato. Waxaa ka mid ah iminka trialkii ugu dambeeyey wuxuu leeyahay congenitalka iyo dawooyinka oo keliya maahee, maca cuntooyinka hooyadu qaadato waa in laga ilaaliyaa cuntooyinka inay i badsato cuntooyinka la dubay, cuntooyinkan saliidda aad loogu shiilo, hadday tahay maxaynu jibiskan u naqaanaa, chickenka oo kale si aada loo karkariyo. Waxyaabahaas bay ku dareen imika last American guideline inay qayb ka mida noqon karto congenital heart disease ee carruurta yaryar. Marka qayb faro badanna waxaa lagu soo koobiya laa yaclamuha ila Allah, ilaahunbaa og. Inta yar waa inta yar uu inoo sheegay.
Oo Ilaahay cilmigiisa inoo soo dejiyey. Marka sababaha badan baa cause gareeya. Marka kuwa geneticsku sababayaana waxaa qayb ka ah baa la yidhaahdaa oo aad kor ugu qaada in lays guursado qaraabo, ilmaadeertinimo, ilmaabtinimo, habarwadaagnimo. Qayb bay way kor bay u qaadaa ixtimaalka ah inuu ilmaha yar uu ku dhasho ceeb ah wadnaha. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa waxyaabaha sababana inaynu haddii tahay xagga hooyooyinka laga yareeyo. Sigaarku qayb buu ka yahay qaybtii ugu dambeysay, trialkii ugu dambeeyey, inuu sababo oo kor u qaado inuu samaysmo ilmaha yar ceebtaasi ku timaado wadnaha. Marka hooyooyinka dee adduunkaasi joogaan baan filaya hooyooyinka sigaarka cabaayay in la yidhahdo joojiya, aabbayaasha halkan cabaana inaanay ku dhowaanin maamooyinka agtooda aanay.
Ugu dambeyntii, doctor, tirada ilaa iminka aad ka daweysay wadnaha ama caruura imise weeyaan?
Haddaan idhaahno caruur, wuu badan yahay. Maalin kasta waxa laga yaabaa intaasoo caruur inaanu daweyno xagga wadnaha, laakiin inta qaliinkan advanced procedure-kan loo xidhay ama loo sameeyey waxay ka badan tahay 250 caruura, iyada oo weliba haddii systemka caalamiga ah lagu cabiro uu noqonayo number yar, sababtoo ah qaanuunkan wadnuhu wuxuu leeyahay boqolkii qofba hal qof, boqolkii caruur ee dhalataba 0.8 ilaa hal qof ayaa ku dhalan kara wadna xanuun dhalashaha. Marka haddaynu idhaahno imika dalkeenan 5 million, haddaynu idhaahno 5 milyan oo qof, haddaynu idhaahno Somaliland waxay at least waxay noqonaysaa 40,000 ilaa 50,000 oo dhadhow haddaynu percentage-ka eegno oo caruura baa ku dhex jirto inaan ogeyn, sababtoo dadkeenu inta badan reer baadiyo u badnaa, dhaqaalaha xayiri jira, in badan oo kamid a xayira, inuu soo gaadho magaalooyinka aba adkaan jirtay. Inta magaalada ah inta badanna wataa aan dareensaneynba markii hore. Iminka markaa dadkan badan ee iminka arkaya le caruurtii, systemka dadka qaarkood baa laga yaaba inay yidhaahdaan wadna xanuunkii caruurtu miyuu nagu soo batay? Waxaan odhan lahayn taas haddii ilaa muddo hore la eegayay oo screening caruurta lagu sameynayo, la eegayay wadnahooda, laakiinse dee mabay jirin centerro waaweyn oo caruurta check gareeya markasta daloolada iyo waxaa ka check gareeya iyo wax dhiba inaanu ku dhalan. Marka waxaan odhan karnaa un weli lama gaadhinba tirooyinkii ay ahayd in Somaliland lagu arko haddii la barbar dhigo xeerarka caalamka, weliba maca Maraykan. Waa Maraykanka ayaa intaas isku arka 1 percentage or less than 1 percentage, boqolkiiba 0.8. Kunkii qof waxay noqonaysaa sideed qof, 10 qof. Marka taasun baa lagu sii dhufanay. Marka waa 250 qof ka badan baanu xidhnay. Ilaahay mahadii, waxaan odhan karaa 99% waa lagu wada guuleystay, sababtoo ah ma jiro center adduunka ka mid ah oo odhan kara 100% baan ku guuleystay. Ilaahunbaa 100% wax samayn kara. Marka waxaa dhici kara marka procedureska la sameynayo wax ku dhintay ma jiraan, wax major complications dhacay ma jiraan. Ilmo yaroo inta wadnaha loo furay qaraaca wadnuhu hoos u dhacay, deedna dawadii la siiyey caadi kusoo noqday wuu jiraa, sababtoo waa procedure la sameynayo. Ilmo yaroo markii procedureka la sameeyey kadib naqasku yaro qabtay oo dawooyinkii la siiyo bogsaday wuu jiraa. Ilmo yaroo markii procedurkii lagu rakibay uu in yar intuu soo baxay halkiisi lagu saangeli wuu jiraa, sababtoo ah de waxan waa advanced procedure, waana adduunka oo dhan ta la sameeyo. Laakiin Ilaahay mahadii, waxaan odhan karnaa 100% haddii la odhan weyno, 99% ka badan ayuu successful yahay. Waana Ilaahay mahadii weeyaan iyo dadaalka dhakhaatiirta iyo managementka managerska dhakhtarka oo waxa weeyaan runtii aad iyo aad isaga ihtimaam gareeya, una dagaalamo runtii dadka danyarta ah oo badan, sababtoo waxaan odhan karaa 250-kaa qof in ka badan 50% marka percentage loo rogo free baa loogu sameeyey, oo dad baa dee muxsiniina iyo dad khayrka jecel ayaa ku kaabay, dhakhtarkuna inbuu ku kaabay, in iyagu iska bixsado kaloo dee 50 kuwaa ku dhadhowna way jiraan. Marka insha Allah waxa weeyaan waxaan rajeynaya Ilaah idankii inaanu kasii badino oo aanu kusii dadaalno inta ugu badan aan ummaddeena u shaqeyn karayno, hadday yihiin caruurta, hadday yihiin dadka waaweyn iyo hadday yihiin dhallinyaradaba. Aad iyo aadna waad u salaamantay walaal, kaaga mahad celinay.